إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey waqtigan aad iyo aad u mudan, bishan Ramadaan een gudanayno ruknigii afraad ee arkaanta islaamka kaba mid ahaa. Kolleyna waa nicmo weyn oo Ilaahay inoogu nicmeeyey soo gaadhsiinta uu ina soo gaadhsiiyey bishan. Dad badan baa jiray oo Ramadaantii hore soomo, laakiin tan aan soo gaadhin oo maanta markaa thawaabkoodii intuu go'ay camal u socdaa aanu jirin wixii ay hore u sameeyeen mooye oo aan soo gaadhin oon xaddi iyo nasiib ku yeelan tan. Gaadhitaanka Ilaahay ina soo gaadhsiiyey taasna waa nicmo weyn oo inu Ilaahay ay tahay in badan inaan ugu shukrino, aan dee si fiicanna ugaba faa'iidaysanno. Waxaa ku yimi xadiid musnadka Imaam Axmed kuba sugan, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii laba nin oo isla reer ahaa ayaa marbay soo wada islaameen, way soo wada hijroodeen, Madiina yimaadeen. Waa laba nin. Markaa dee marbay wada yimaadeen oo camalkii markaa jiray ee jihaadkii ahaa iyo acmaashii kale la qabanayaba way u sinaayeenoo way ka qayb qaadanayeen. Markaasaa markay muddo joogeen baa mid ahaani jihaad ku dhintay, dagaal baa lagu dilay oo shahiid buu noqday. Kii kalena sannad buu ka dambeeyey oo gogashiisuu ku dhintay, firaashkiisuu ku dhintay isagoo sannad ka dambeeyey. Saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah waa Dalxat bnu Cubaydillah, axad alcasharati almubashariina biljanna, oo ay la deganaayeen, ayaa Ilaahay wuxuu tusuu manaam ku tusay iyadoo laba nin jannada ay galeen, laakiin kii dambeeyey gogashiisa ku dhintay uu jannadii ka horgalay. Way la weynaatay, uu qariibsaday. Rasuulka Ilaahay buu arrintaa u sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, dee wax lala yaabo taasi maaha isagoo leh, ayaa wuxuu yidhi: alaysa qad saama Ramadaana bacdah wa sallaa 6000 ragca ama kada wa kada ragca salaata sana? Maxaad ula yaaban tahay? Ramadaan aanu ninkaasi soomin miyaanu soomin? Oo Ramadaantii dee sannadaa uu ka dambeeyey miyaanu Ramadaan soomin? Miyaanu tukan 6000 oo ragcadood? Waa salaad sannad la tukado faradka unan sunnayaashii kuba jirin intay noqonayso intaasoo ragcadood oo ama 6000 ee ragcadood miyaanu tukan? Isagoo soomkaasi uma qorno kii hore shahiidka ahaa, salaada badan uu tukaday uma qorna. Markaa gaadhitaankii uu Ramadaan soo gaadhay uu soomay, ajrigaasna aanu lahaynee uu la dheer yahay, ayaa maxay keentayba inuu dee fadli badan oonu kaasi lahayn yeesho kaas. Haddaba bal nicmadaa Ilaahay inoogu nicmeeye Ramadaan inuuna soo gaadhsiiyay inaan qadarino weeye, inaan ka faa'iidaysanno soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo tilaawadeeda, inaan sidaa aynu caloosheenna u soominay isheenna iyo afkeenna iyo adinkeenna iyo dhegteennaba aan u soominno. Waayo haddii xubnaheenna kale aynaan dhowrin, laqwigii iyo xantii iyo dunuubtii ay kuwa kale aan ka samaynayno, ee cuntada imikaba markay cadceeddu dhacda mubaaxa inoo noqonaysa, laakiin muddadaa kooban Ilaahay inaga xarimay un aan nafteennii ka qadinay, dee waxa weeyaan ajrigii aan soomkan ka helaynay dembiga kuwan kale ka imanaya ayaa baabiinaya oo ajrigii inaga nuqsaaminaya. Haddaba soomku ma aha uun in cuntadii laga soomiyo wixii la cabayey, ee sidaa afkaagiiba aad u xidhay inaad ishaadana wixii xaaraamtaa uga ilaaliso, carabkaaga wixii xaaraamtaad uga ilaaliso, dhegtaada aanad adinkaagana ugu socon shay macsiya, gacantaadana aan macsiya ku qadan. Markaasuu soomka qiimo yeelanaya, ajrigiisi weynaanaya, Ilaahay ajri badan oo kaa uu inoogu ballan qaaday uu inaga siinaya. Laakiin haddii waxyaalaha kale aanad dhowrin, dee rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi xadiid Bukhaari wariyey.
Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Ninkaan hadalka beenta ah iyo ku dhaqankiisa iyo waxyaalaha alla kale la midkaan iska dayn, Ilaahay dan kama laha inuu cuntadiisii iyo wuxuu cabaye ka tago, waan soomanay ugaba tago. Afur lama laha, laakiin maxaa jirta? Waxaa halkan ka imanaya ajrigii aad helilayd kaa xumaynaya. Haddaba balaan soomkeenna dhowrna oo soom aynu ku badbaadno, ajri badan Ilaahay agtiisa aan kaga helo, soomkeennu si u noqdo hortaa Ilaahay daraaddiina aan kaba dhigno, waxyaalahaasna aan iskaba ilaalino. Kolley fadhigeennan waxaan kaga hadli doonaa Qur'aankan kariimkaa ayaan kaga hadli doonaa. In laga hadlo bishan Ramadaan Qur'aanka laga hadlo iyo wixii kuba tacalluqsanaana dee aad iyo aad bay muhim u tahayoo bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, waa bishii la soo dejiyey. Si guud haddii Qur'aankii looga soo dejiyo Baytulciise loo keenay bir Ramadaan, rasuulkii Ilaahayna aayaadkii ugu horreeyey Suuratulcalaq kaba mid ah markay ku soo degeen iyadna Ramadaan bay ahayd. Arrin saddexaad, Malaku Jibriil calayhi salaam rasuulkii Ilaahay buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh habeen kastoo Ramadaan uu iman jiray. Habeen kastoo Ramadaan Qur'aanka kolba intii soo degtay ayay wada aqrin jireen. Jibriil baa waxa weeyaan dee aqriayo, rasuulka Ilaahayna waa ka daba aqriayo, bal way wada aqrin jireen, wada mudaarasoon jireen. Waa habeen kastoo Ramadaan. Sanadii uu rasuulka Ilaahay wafaadi doono eenuu sanadii ka dambaysay soo gaadhinna laba goor bay Qur'aankii wada dhammeeyeen. Halkay mar ka ahayd rasuulka Ilaahay halkaa wuxuu ka qaatay ajashiisii inay joogto, Ramadaanta dambe aanu gaadhahayn ayuu kaba qaatay, siduu Faadimo kuba yidhi, oo waxa weeyaan Faadimo uu ku yidhi radia allahu canha rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bal haddaba umuurahaasoo dhammi waxay keenayaan ka hadalka Qur'aanka laga hadlaa, bisha Ramadaan laga hadlo, laysxusuusiyo, laysku booriyo aqrintiisa, xifdigiisa, fahamkiisa, ku camalfalkiisu inay shay aad iyo aada u muhiimo tahay. Xagga marka la eego Qur'aanka iyo mansiladiisa, Ilaahay aayaad badan oo Qur'aanka kaga miduu mansilada Qur'aanku leeyahay iyo fadaa'isha uu leeyahay iyo khasaa'ista uu leeyahay uu kuba caddeeyey. Axaadiidta rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh saasoo kale ayay axaadiid kale ugu yimaadeen. Kollay fadhi keliyana wax lagu dhammayn kara maahay, bal umuuro dhowr dhinac baan ka eegaynaa Qur'aankii haddii Alla yidhaaho. Ta hore, xagga mansiladiisa, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anzalahu calaa nabiyihi Muxamedin sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisii uu ku soo dejiyey Muxamed, uu soo dhiibayna alruux alamiin Jibriil calayhi asalaam. Waa kalaamkii Ilaahay oo dee xaqiiqa ah weeyoon maqlaynoon aqri'ayno. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Bal waxa weeye haddaba taasiba waa khasaa'istiisa waxa uguba weyn weeye, waa kalaam Ilaahay inuu yahay. Arrin kale, Qur'aanku wuxuu hidaaye u yahay iyo wixii lagu hanuunayey dadka oo dhanba, nuurkay ku hanuunayeen ee dariiqii toosnaa marka la eego fii kulli lmajaalaat ay ugu hanuunayeen baaba Qur'aanku yahay. Ilaahay wuxuu uhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa oo uu dee ruuxii gaadhsiinayaa, tusinayaa dariiqadii toosnayd. Waa majaal kastaba, hadday tahay nolosheenna adduunyo qaybaheeda kala duwan, umuuraheenna aakhiro, hadday tahay xag akhlaaqeed iyo dhaqan iyo camal iyo xukm, waa adigu shay kastaba in halka ugu toosan ee ugu habboon ayaa Qur'aankani uu kuba hanuunaya, Ilaahay uba soo dejiyey. Qur'aanku wuxuu kulansaday wax kastoo basharku u baahan yahay ilaa qiyaami saaca, caddaynteeda ayuu kulansaday. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Oo Ilaahay wuxuu yihi kitaabkaanu kugu soo dejinnay isagoo shay kastaba bayaan iyo caddayn u ah, waa wax kastaba oo dee waxa weeye bal matalan yaa Qur'aanku oo aynu u baahanoo basharku u baahan yahayba caddayntiisiibaa Qur'aanka inoogu sugan. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku magacaabay Alfurqaan. Wuxuu kala saarayaa xaqa iyo baadilkii, wuxuu kala saarayaa hanuunkii iyo baadidii iyo dalaalihii, wuxuu kala saarayaa xalaashii iyo xaraamtii.
Wuxuu kala saarayaa akhlaaqdii fiicnayd iyo tii iyadu markaa qalloocnayd een wanaagsanee. Dee waa Qur'aanka Alfurqaan, waa kii wax kala bixinayay umuurahaas iyo waxyaalo kaleba. Qur'aanku ka kala saaraya, kala caddaynaya, ee ruuxii bal matalan raacaana dee dariiqii toosnaa uu ku sugnaanayo weeye Qur'aanku, kii ka baydhaana dee dhinacii kale ee waxa weeyaan aan ama dalaal ah ama taa uu kuba dhacayo. Qur'aanku siduu Rasuulka Ilaahay inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu kulansaday dadkii inaga horreeyey akhbaartiisii, waa tan rusushii, qisastii ummadihii inaga horreeyey, wixii ay la kulmeen iyo wixii ay rusushooda ugu yeedhayeen iyo wixii ay ugu jawaabeen iyo markii dambe waxay gebagabadu noqotayba Qur'aankiibaa inooguba sugan, ayuu inoogu sugayo, Ilaahay inoogaba warramay. Waxaa ku sugan Qur'aanka naba'u maa bacdana, waxa inaga dambeeya oo dhan, aakhire iyo dee umuuraheedii oo dhan oo adduunyadiiba kaba ballaadhan, warkeedna waa inoogu sugan yahay Qur'aanka warkiisii. Waxaa inoogu sugan xukmu maa baynana, xadiid Tirmidi bay saasi kuba timi. Waa innaga marka la eego inaynu ku dhaqanno, aynu isku xukumnaa loo soo dejiyey oo xukumkii dhexdeenna iyo haddii aan raacno dee waxa weeyaan noloshuna ay inoogu hagaagi lahayd, cadaaladu ay nooguba toosnaan lahayd, oo xukmu maa baynana taasna waa kuba sugan yahay. Waxaa ku sugan bishaara biljanna lilmu'miniin, dadkii mu'miniinta ahaa ee rumeeye raacayna janno loogu bishaareeyoy gelayaan, iyo digniin naar loogaba digayo ciddii khilaaftay isaga. Isagaana ah Qur'aanku asdaqu alxadiidi fii kulli dalik, wa tamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaba yeelay caalamka oo dhan buu naxariis ugaba yeelay. Quluubtii ayuu baraarujinayaa, toosinayaayoo khafladeedii uu kaba toosinayaa, laabtii ayuu bogsiinayaayoo amraadda iyo xanuunadii shirkiga iyo gaalnimo ka imanayey, nifaaq kaba imanayey, caqiide aan toosnayn kaba imanayay ayaa lagaga bogsanayaa. Bal alabdaan, jidhkiibuu xanuunadii asqaamtii markay niyadu fiican tahay, kalsooniduna ay weyn tahay, uu kaba bogsiinayaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin. Way dadka mumin dadow, waxaa idiin timi waanaa xaggii Rabbigiin idinka timi, waxaanay tahay shifaaun lima fi suduur, waxa quluubta ku sugan amraaddii shakiga, tii shirkiga, tii nifaaqa iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa lagagaba bogsanayaa. Bal shifaaun lilabdaanna way tahay, hanuun iyo naxariisna dadka mu'miniinta ay u tahay. Qur'aanka barakadiisu way badan tahay, manfacadiisuna waa weyn yahay oo way badan tahay oo way weyn tahay, oo ruuxii markaas isaga raacaana libaantii adduunya tii aakhire ayuu ku mudan, kii ka tagaana aakhira iyo adduunba dee shaqi buu kuba noqon. Ilaah baa wuxuu uhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyowma tunsa. Oo Ilaahay aayaadkaa wuxuu inoogu sheegay Qur'aankan waxa weeye hanuunkii ugu weynaaye Ilaahay inoo soo dejiyey waa Qur'aankiie, ruuxa kaa raacaa inaanu lumahayn, adduunyo kuma lumayo, walaa yashqa, aakhirana rafaad iyo tacab iyo kadeed lama kulmayo. Laakiin ruuxa ka jeestaa nolosha wuxuu ku leeyahay maciishatan dankan, xataa hadduu waxaysto waa ruuxaa dee waxa weeye qalbigiisa qalaqan iyo waxyaalahaas kuba jira. Bal xadiid baa kuba yimi tafsiirkuna ruuxa aan Qur'aankii raacine ama gaalkii oo ahaa nolosha adagee uu leeyaho dee xaggii adduunyada uba soo dhowaa qabriga cadaabkiisii laguba cadaabayay, feedhihiisu ay isdhaafayeen. Ilaahay wuxuu yidhina maalinta qiyaamahana ruuxaas isagu ka jeestay isagoo indhala ayaanu soo saaraynaa, isagoo indhala. Markaasuu odhan: Ilaahayow, dee waanigii indhaqabay intan adduunyo joogay, markii ugu horreeyey qabriga uu geliyo inihiina waa indhaqabay, imikana indhala-aan baa lagu soo saaray. Ayaa muxuu odhan: lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahw, maxaad anoo indhala ii soo saartay ood ii soo xashrisay iyadoo indhaqabay markii hore ruux indhaqabo ahaayo? Ilaahay muxuu ugu jawaabi: kadalika atadka aayaatuna fanasita, aayaadka iyagiibaa kuu yimi, waad iskaga tagtay.
Waad ilowdo, waad ka tagtay. Wakadalika alyowma tunsaa, saasaa adigana cadaabka iyo tan iyo rafaadka lagaaga tegayaa oo adigana saasaa noqon. Khasaa'ista qur'aanka waxaa kaba mida quwatu ta'hiir, macnaa ruuxii isagu fahma, caqligiisa uba furaya fahamkiisa, waa raadeeyaa qur'aanku, u raadeeyaa qalbigiisii buu hagaajiyaa, wuxuu ku riixaa oo uu ku xambaaraaba camalkii saalixa ahaa. Bal ta'hiirka uu leeyahay basharka agtoodan kuma koobnee, haddii qur'aanka buuraha waaweyn laguma soo dejiyo way kala dilaaci lahaayeen khushuuc daraaddeedo. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Qur'aanka haddaanu kuma soo dejinno buuraha, aanu kuma soo dejinno ad adag, waxaad arki lahayd isagoo khushuucaya, isagoo dildilaacaya cabse Ilaahay daraaddeedoo. Waa taatiirka qalbigeennu waa adag yahay oo qulubtaasba waa ka engegan yahay, dee dhagxaantaasuu kasii adag yahayba ruuxa Ilaahay u qooyo uun mooye. Laakiin qur'aanka haddii buuraha lagu soo dejiyo, taasoo alla ruuxii qalbigiisa u fura, fahamkiisa u fura ee u soo jeedana, saasaa qur'aanku u raadaynayaa, uu cabsi iyo khashyo ugu ridayaa, qalbigiisiina u hagaajinaya. Khasaa'ista qur'aanka waxaa ka mida salaadu ma ansaxayso qur'aan li'i, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, iyo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, haddaan wax kale la aqrin. Laakiin faatixadu asaas bay u taho, ninkii faatixa aqri'i waayey salaadba kama ansaxayso. Waa khasaa'ista qur'aankii. Waxyaalaha khasaa'istiisa waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhib yareeyey ciddii u jeedda aqrintiisa, waa dhib yareeyey, xifdigiisa wuu dhib yareeyey, fahamkiisa macnihiisa la fahmo waa dhib yareeyey, camalfalka lagu camalfalayana wuu dhib yareeyey. Ninkii doonaya hidaayee u sacayiye xaggaa u soo jeeda taas. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waxaanu u dhib yaraynay qur'aanka dikri, iticaad lagu waansoobo, barashadii iyo fahamkii iyo wax kastaba waanu u dhib yaraynay. Cid kuwaana qaadanayso, baranayso, ujeedo ku camalfalaysaa ma jirtaa? Bal haddaba waa khasaa'ista qur'aankay kaba timaan. Qur'aanku waa wax yar baan ka tilmaamay. Hadduu khasaa'ista iyo fadaaishaa leeyahay, dee waxa ina saaran oo korkeenna innagaba laynagu soo dejiyey inaan u ihtimaamno oon u dadaallo oon u cinaayoonno. Kollay cinaayadii qur'aanka ama loo dadaalaye, loo ihtimaamayo ruuxu, dee waxa weeyaan ballagaag jawaanib bay yeelanaysaa, dhowr jaanib bay yeelanaysaa. Waxaa kaba mida aqrintan aan aqriyayno, waxaa ka mida iyadana xifdiga la xifdiyayo, waxaa ka mida macnihiisii in la fahmo, waxaa ka mida dee waxa weeyaan iyo dee camalfalkii lagu camalfalayo laga dhigtona kii xakamka ahaa markaa la aqriyayo, tadabburkii iyo fahamkii. Umuurahaasoo dhammiba waa jawaanib kala duwan oo qur'aankii inoogu sugan ooy tahay inaynu bal u ihtimaamno. Cinaayadiisa iyo dadaalka loo lagu dadaalayo qur'aankiina jawaanibtaas buu kulansanaya. Dadka badankoodu siday moodayaanna maaha ihtimaamka qur'aanka iyo cinaayadiiyo inuu ruuxu xil weyn iskaba saaraa inuu aqriyo uun oo uu aqrintaa keliya uu kuba joogsado, taas iyada maaha. Waxa weeyaan aqrintu waa qayb kaba mid ah ee laakiin jawaanib aan qayba ka tiltilmaami doono ayuu qur'aanku leeyahay oo aan midna ka kale kaa isagii aanad dee kaa kaafinahaynba. Xasanulbasri baa wuxuu qoladaa isagu qur'aanka un ka dhigtay tilaawadiisun arrintu inay tahay, wax kaloo dhaafsan inaanay ahayn, isagoo tilmaamaya imaamka a'immadii taabiciinta ka mid ahaa ayaa nuzila alqur'aanu liyucmala bih faittakhaduu tilaawatahu camalan. Waana arrin markii dambadaba yaraatay taasi waqtigiisii. Waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo, lagu camal falo, iyaguna tilaawadii keli ahayd ayaa camal ka dhigteen. Tilaawadu waa qayb fadli badan leh ee laakiin dee arrintu intaasun kuma koobna. Bal haddaba jawaanibtaas ayaa waxa weeyaan walow xataa tilaawadna ay yaraatay, dhici karta ruux Ilaahay qur'aankii baray oo bilo dhani ay dhaafaan isagoo marna dhammayn, bilo dhan ay dhaafaan. Markuu masjidka soo gala hadduu doono uu yar kala furo uno kolba halkii kusoo baxda uu yar aqriyo, laakiin bilo dhan ay oo taasna ay noqotay mid aad iyo aad u yar. Bal jawaanibtaas baan waxoogaa isaga sheegaynaa. Jaanibka koowaad waa tilaawadan la aqriyayo. Kollay tilaawadaas dee fadli badan bay leedahayoo Qur-aanka aqrintiisa la aqriyayaa waxay ka mid tahay min atijaarati araabixa maca Allah. Waa baaci mushtari aad la gelisay Ilaahay subxaana wa tacaala, marna aan lagu khasaarin, marna aan lagu khasaarine, had iyo goor macaash badan. Ilaah baa muxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwaa kitaabka Ilaahay aqriyaya, kitaabka Ilaahay aqriyaya, salaadii oogaya, la wada imanaya dee waxay u baahnayd, xoolahoodii bixinaya, hoosna u bixinaya, calaaniyana u bixinaya, iyagoo Ilaahay uguba dhowaanaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay filanayaan kuwaasi tijaaro, waa bacd mushtariyo tijaaro aan khasaarahayn, aan khasaaro lahayn. Waa ajriga iyo halkan iyo ridaha uu kaba helaya Ilaahay iyo taas ayaa ah tijaarada raabixada. Oo tilaawadii Qur-aanku waxay ka mid tahay min atijaarati araabixati maca Allah, tijaaro aad Ilaahay la gelayso oo macaash lahun, marna aan lagu khasaarayn, bal macaashkeedi iyo raabixigeedi iyo faa'iidadeedu aad iyo aad uba badan yahayoo dee maxay noqon? Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli innahu gafuurun shakuur. Waa ajrigeediyaa si ugu taam yeelo ajrigay ka helayeen, si uu dee waxa weeye xaggiisana weliba fadligiisii intay kasbadeen wax badan oo badan oo badan uu laablaabayna uguba daro. Ilaahay waa kaa qafuurka shakuurka. Waxyaalaha tilaawada ka mida fadligeedii, ruuxa Qur-aanka aqriya xaraf kasta, maaha hadda kelimo dhan, sadar dhan iyo aayad maaha, waa xarafka keliya Qur-aankee la aqriya xasanaa ruuxa looga qoraya. Xasanadaasna xasano keliya looma qoraye, 10 baa ugu yaraan loogaba dhigaya. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu xasana. Ruuxa xaraf kitaabka Ilaahay ka mida aqriya xasanuu leeyahay. Xataa kii aan Qur-aanka wax badan kaba aqooni xasanaad badan buu helayaa hadduu inta yare uu yaqaano uun uu ku celceliyo aqriyo xasano. Waalxasanatu bicashri amhaali, xasanadna mid keliya maaha, ugu yaraan 10 baa loo gaadhsiin. Wuxuu rasuulka Ilaahay yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: laa aquulu aliflaamiim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Ma odhanayo aliflaamiim waa xaraf, ma waa saddex xaraf. Alifka waa xaraf 10kiisii xasano leh, laamku waa xaraf 10kiisii xasano leh, miimkuna waa xaraf 10kiisii xasano. Intaa keliya ayaa 30 xasano kuu noqonaysaa, taasay kuu noqonaysaa. Ruuxa qaarigiisee Qur-aanka aqriyaya ee mu'minana iimaana leh, qalbigiisii waa qalbigaa udgoon ee nadiifta ah oo dee iimaankaasuu ku camiran yahay qalbigiisa baatinkiisii. Qur-aankan uu aqriyayaana daahirkiisii sare ayuu udgoonaynayaayoo wax udgoon uu kaba dhigayaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: mathalu lmu'min aladii yaqra'u lqur'aana mithlu latrujati ama utrujati, ruuxaa dayib wa dacmuha dayib. Ruuxa mu'minkaa ee Qur-aanka aqriya, Qur-aankii buu yaqaanaa, wuu aqriyayaa, wuxuu la mid yahay turjadu waa nooc waxyaalahan fawaakihda ka mida oo adigu laymuunka oo kale ama kaba weyn burtuqaalka, kolkolna way kaba roonaataa qadarkeed leeg, oo udgoon bay leedahay, gudaheeduna marka la cunayo waa macaan. Rasuulkii Ilaahay ruuxii qaarigii Qur-aanka ee mu'minkaa taasuu ka dhigayoo uturjada wuxuu ihi urteedu way udgoon tahay, dhadhankeeduna wuu macaan yahay. Ruuxa mu'minkee Qur-aankiina qalbigiisna dee iimaankiibaa kuba jira, waa macaankana halka ay leedahay. Qur-aankan uu aqriyayaana raa'ixa iyo ur, xataa inagu haddaynaan urin ur udgoonoo lagaba uriyo ayuu leeyahay. Amaa mu'minka aan Qur-aanka waa mu'min iimaankiisaa fiican, laakiin Qur-aan ma yaqaano, Qur-aan ma aqriyayo. Rasuulka Ilaahay kaa wuxuu kala mid dhigay ka mathali tamra, timirtan aan cuneen kuba afuraynoo kale. Timirtu laa riixa laha wa dacmuha xulu, ur ma laha, oo hadday nolo ur udgoon ma laha, waayo Qur-aankiibaa ka maqan halkii Qur-aankii weeye, laakiin dhadhan macaan bay leedahay, waa iimaanka qalbigiisa kuba jira, taas buu kaba dhigay. Amaa ruux hadduu munaafiq yahay, Qur-aanna uu aqriyayo, wuxuu rasuulka Ilaahay kaba dhigay oo uu ku shabahay waxaan masaajidana la keenaa rayaxaanka ama waa waxaan yaree nabaadka yaree udgoonayn urursanee kolkol masaajidana la keenaa rayxaana, taasoo kaleu kaba dhigayo. Dee ur udgoon waa leeyo, Qur-aankan uu aqriyayaa kolley daahirkiisii buu yar fiicnaynayaa, laakiin dhadhanku muxuu yahay? Waa qadhaadh. Haddii aad waxasha dhadhamise qadhaadh weeye, qalbigiisii iimaanba kuma jiro. Bal waxa weeye haddaba.
Mu'minkaa qaarigaa qur'aanku dee waaba kaasoo waa utrujadaasoo kale, urta udgoonna waa leeyahay, qalbigiisna iimaankii iyo tiibuu ku camiran yahay oo ku nuurayahay oo isagiina uguba sugan. Arrin kale oo iyadna fadliga qur'aanka tilaawadun baan ku soconnaa weliye, markaa qur'aanka la aqriyayo sakiina soo degta, waa xasilooniya dumaaniino malaa'igna ay laba jirto ayaa soo degaysa oo tilaawadiisa u soo degaysa. Waxaa dhacay waqtigii rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, nin saxaabadii rasuulka ilaahay ka mid ah, Usayd ibnu Xudayr, ayaa habeen buu gurigiisuu joogay, suuratulkaafi buu aqriyayay, suuratulkaafi ayuu aqriyay. Faraskiisiina meel agtiisuu ku xidhnaa, qodin uguba xidhnaa. Inan uu dhalo Yaxya la odhanayeenoo yarina meel agtiisa ayuu jiifay. Qur-aankii uu aqriyayuunbaa daruur uu arkay ku soo dhowaatay oo iftiin leh ayuu arkay. Markaasaa faraskii ayaa uu diday, laakiin dee waa xadhkii muu goosane, wixii soo dhowaadiye nuur kale iyo iftiin kale ayuu kaba diday. Markii taasi dhacday ayaa uu qiraankii joojiyey, qur-aankii buu joojiyey aqrintii oo shaygii waa kor noqdo, sare u baxay oo waa markaas kaba qarsoomay. Markii waagu u baryey buu rasuulki ilaahay u yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, arrintaas buu u sheegayoo markuu yidhi saasaa dhacday ayuu yidhi iqra abaa Yaxya. Rasuulka ilahay yidhi macnaha inaad sii waday ahaydoo deetuu yidhi waxaan ka baqday farasku intuu xadhigga gooyo inanka yare halkan jiifay inuu kuba joogsado, taasaan kaba baqdayoo. Rasuulka ilaahay wuxuu hurigi tilka asakiinatu tanazalat lilqur'aan, waxay tahay taasi sakiinadii xasiloonida dadka qur-aanka aqriyaya daboolaysa oo qur-aankii isagii la tusay oo qur-aankii usoo dhaadhacday. Bal matalan taas oo qur-aanka tilaawadiisa ayay taasi kuba imanaysaa ruuxa ilaahay daraaddii u aqriyaya. Arrin kaloo fadligaas kaba mida, aayadda keliya qur-aanka ka mida eed aqrida ama aada barataa hal aada u shilisood heshay oo dee qiimo adduunyada kuba leh way ka khayr badan tahay. Rasuulka ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi oo xadiid buu ku yidhi afalaa yaqduu axadukum ila almasjid, maye waxaa ka horraysayba bal ka warrama axadkiin hadduu budxaan, waa meel suuqooda ahayd, uu tago oo uu laba halaadoo kurus waaweyn uu ka soo helo, isagoon dembi aan ku soo helin, isagoo wax qaraabo goyn ay ku sugantay ku soo helin, dhibyaraantaa ku soo helin intuu suuqun tegay, bal kaba warrama. Dee waxay iyagiiba markaas waa shay la wada jecel yahay. Markay yidhaaheen dee waaba taas ma jeceshiin uu ku yidhi, yidhaaheen waanu jecellahay, ayaa wuxuu yidhi iyadoo axadkiin masjidka uu ku kallaho ama masjidka uu tago oo uu aqriyo laba aayadood ama uu barto laba aayadood oo qur'aan kitaabka ilaahay kaba mid a ayaa khayrun lahu min naaqatayn. Xadiidkan waa xadiidka saxiix oo Muslim yaa wariyey. Ayaa laba halaad oo noocaasoo sifadaa loo uu soo helo, dhibyaraan ku soo helo, labada aayadood ee uu bartay ama uu aqriyey baa uga khayr badan. Saddex aayadoodna saddex halaad oo noocaasa way ugaba khayr badan yihin, afarna afar way ugaba khayr badan yihin, iyo dee tiradii la dhigo 100 aayadood 100 halaad way kaba qiimo badnaanayaanoo. Bal waxa weeye qur-aankaasoo la arko dhibyaraan dee inuu laba aayadood ku aqriyi karo, ku baran karo kii aan oqoona. Marka la eego waxyaalaha adduunyada ee dadku ay jecel yihiin, ay dadku qiimeeyaan oo kale, dee kii baadiyo joogay waa wixii uu qiimeynayay ama xaggaa calaqo weyn la lahaa. Adduunyadii waxyaalo kale oo magaalooyinka la qiimaa jirta, waa wax kastoo la baaldhigo adduunyo kaba mida wax ka khayr badan weeye. Wax la baaldhigo oo adduunyo kaba mida labada aayadood ee uu ruuxu baranayo ama saddexda ama afartaas ayaa kaba qiimo badan. Waxyaalaha kale qur-aanku leeyahy waxaa kaba mid a qiradiisoo keliyiba wuxuu u shafaaco qaadayaa kii aqriyayey kuna camalfalayay qur-aanku, isagaa u shafaaco qaadaya, u doodaya maalinta qiyaamaha. Ciddii uu qur-aanku u dooduu xujo u noqdayna kollay ma halaagsamayo, isagaa laguma daynayaayo, shafaacadiisa waa la aqbalayaa. Rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aanka aqriya, wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo dadkii asxaabtiisa aqriyi jiray kuna camalfali jiray u shafaaco qaadaya ayuu imanayaa. Xadiid kalena wuxuu rasuulka ilaahay ku yidhi, waa laba xadiid oo saxiixana, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa qur'aankii iyo ehelkiisii ku dhaqmi jiray, ku camalfali jiray.
Iyadoo ay hor kacayso suuratu lbaqara iyo suuratu Aalcimraan qur-aanka ay ugu horeyso, tuxaajaani can saaxibimaa, kii aqri'i jirayna ay u doodayaanoo dee Ilaahayna subxaana wa tacaala shafaacadii qur-aanka ma celinayo. Siduu xadiid kale ku yidhi baa rasuulka Ilaahay, soomka iyo qur-aankuba way shafaaco qaadaan. Oo soomkii wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maalintii ayaa waxaan u diiday wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaye, iga aqbal, shafiic baan u ahay shafaacadayda. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: Ilaahu, habeenkii buu iga seexan waayey oon hurdadiisii u diiday isagoo ku taajudaya ama aqriyaye, shafaacaan shafiic baanu igaba aqbalo. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: fa yushafacaani, shafaacadooda waa la aqbalaya, Ilaahay uu aqbalaya. Bal haddaba gees kale, ruuxa qur-aanka ama baranaya ama dadka barayaana khayr adduunyiya khayr aakhiraba qur-aankaasuu ku gaadhaya. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan ka qur-aanka bartay ee baray. Waa ruuxa qur-aanka intuu bartay ku camalfalaya, ruuxa qur-aanka bartay ee haddana sii gudbinaya ku camalfalaya, kaas baa idinku khayr badan buu yihi. Waana xadiid Bukhaari wariyey. Bal matalan taas buu yidhi oo ruuxa qur-aanka baranaya ama baraya wuxuu ku gaadhayaa alkhayriya fi dunya waalaakhira ayuu kuba gaadhaya. Bal saxaabadii rasuulka Ilaahayna ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo ciddii kaba dambaysayna aad bay ugu dadaali jireen qur-aanka aqrintiisa ayay kuba dadaali jireen. Intooda badani qur-aankii toddobaadkiiba mar bay dhammayn jireen, waayo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabi habeen kasta wada aqriyi jiray kolba intii uu dee markaa soo degtay ayuu markii dambe yidhi: maye, saasoo toddobaadun ku aqri buu yidhi. Markuu bil yidhi ku aqri, ee haddana yidhi isagii wax ka badan doonay intaa ha ka siyaadin. Markaa intooda badani toddobaad bay ku dhammayn jireen, waa afar jus iyo waxoogaa bay maalin kastaba aqriyi jireen. Waanay jireen oo waxa weeye kuwa iyagu saddexdii cishaba mar dhammeeya qur-aanka, saddexdii cishaba mar dhammeeya. Marka Ramadaan la joogana dadaalkaasi way sii kordhin jireen, aad iyo aad bay qur-aanka ugu aqrintiisa ugu dadaali jireen. Bal casharada culimmadii dee culimmada ee dadka diinta bari jiray ee casharada u dhigi jiray way joojin jireen casharada si ay ugu faaruq noqdaan qur-aanka aqrintiisa, ay uguba faaruq noqdaan iyo cibaadaadka iyo bisha Ramadaan markay noqoto. Imaamkii Zuhri ayaa wuxuu odhan jirayba: idaa dakhala Ramadaanu fa inamaa huwa tilaawatu lqur'aani wa idcaamu adacaam. Ramadaan kol hadday soo gasho, waana xaafid buu ahaa, xaafidkii waqtigiisoo la isugu iman jiray si cilmiga xadiidka looga qaato. Kol haddii Ramadaan soo galo, arrinku waxa weeye camalku waa tilaawatu lqur'aan, qur-aanka iyo dadka baahan oo cunto la siiyo. Imaam Maalik baa isaguna saas wuxuu ahaa, markay bisha Ramadaan soo gasho uu ka tegi jirayba xadiidkii uu aqriyi jiray, waa joojin jiray. Majaalistii cilmiga ee uu dee la fadhiisan jiray culimadaa xataa bilaad aada u durugsanba ugaba iman jirtuu joojin jirayoo wuxuu u jeedsan jirayba calaa qiraa'ati alqur'aani min almusxaf, inuu kitaabka qur-aanka ama qur-aanka aqriyo oo musxafka kaba aqriyo. Marka waa bishii qur-aanka laba soo dejiyey in waxa weeye oo dee markaa isaga nusuulkiisna uu bilaabmayba. Tilaawada qur-aankuna dee kolley waa munaasabo weyn oo ajrigiina wuu sii badnaanayaa in wax camalkan kale isagoo sooma ruuxu aqriyaya ama isagoo ku taajudaya ama salaad ha ku aqriyo, kor ha ka aqriyo, kitaab ha kaba aqriye, bal waxay tahay inuu ruuxu xadi weyn ku yeesho. Ciddii dee qur-aanka markii hore aqrin jirtayna ay qiraa'adii sii badiso, kuwii markii hore uu kuba yaraana bil Ramadaan baa la joogaaye bal ay isku dadaasho inay haddii ay wax kala kari waayaan ay intaa bishu aanay bixin ay qur-aankii khatma ay khatmaan oo ay dhammeeyaanba ay ku dadaalaan. Waanay jireen dadkii salafka kaba mid ahaa markay Ramadaan soo gasho bar intaa ka badin jiray, oo Imaam Shaafici baa waxaa laga soo naqliyey inuu Ramadaan 60 goor dhammayn jiray. Macnaa maalintiina mar buu dhammayn jiray, hawl kale ma laha, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Dhinaca markaan eegno dadka iyaguna ama ragcad keliya ku dhameeya sidaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo dad kaleba waan haynaaye. Horta mid weeyaanoo 3 cisho wax ka yar in lagu aqriyo qur-aankii ma habboona. 3 cisho oo rasuulka Ilaahay baa yidhi qur-aanka in tadabbur iyo faham baa loo baahan yahay, in 3 cisho wax ka yarkii ku aqriyay qur-aankii muu fahmin, oo 3 cisho in laga yareeyo Oo in ka yar lagu dhammeeyo maalin iyo laba iyo maama. Laakiin culimmadu waxay yidhaaheen marka mawsim khayr la joogo, Ramadaan baaba la joogaa, 10-ka bisha Dulxijo ugu horreeyaa la joogaa, waqtiyadaa ajrigu aad iyo aad uba badan yahay, waa laga soo reebayaa ruuxii badsaday ee 3 cisho wax ka yar kuba aqriyey. Waa saa waxa weeyaan adigu Ibnu Rajab iyo ay yidhaahaan. Markaa ba'si halkaa kuma sugnay ruuxu, laakiin inuu ka caado yeesho 3 cisho wax ka yar. Kolley walow salafkii aan garanayno dad kala duwan oo intaa in ka yar ku dhammayn jiray oo had iyo goor badsan jiray, laakiin rasuulka Ilaahay baa taa inoo tilmaamo si uu ruuxu una fahmo in 3 cisho wax ka yaroo. Dee ninka 3 cisho ku dhammaynaya waa maalintii inba 10 jus buu aqriyaya, ma yara. Toddobaadna waa taa aan nidhi hadduu ruuxu 10 cisho islaa ku dhammayna waa 3 jus, isagoo acmaashiisii kale eegaya. Dee hadduu bilshii mar dhammeeyana waa camal khayr oo wanaagsane. Bal waxaan leenahay waqti aad u khayr badan baan joognaa, waqtigii qur-aanka la soo dejiyaan joognaa, aan tilaawadiisa ku dadaalo. Waxa weeyaan taas bal marka aan kuba dadaalo tilaawadu, weli tilaawadii baan ku jirnaaye. Dee waxay iska yeelanaysaa waan aqri'aynaa qur-aankiiya, laakiin aadaab ay tahay inuu ruuxu dhowro, umuuro ay tahay inuu ilaaliyo ayaa jirta. Bal intaynaan jawaanibta kale u gudbina taasaan wax isagaba tilmaamaynaaye, aadaabta tilaawada iyo waxyaalaha habboon ay tahay inuu ilaaliyo waxa uguba horeeya waa alikhlaas. Ruuxu Ilaahay daraaddii inuu aqriyayo qiraa'adan uu aqriyayo qur'aanka, inaanu dadku ha ku ammaano, waa qaari ha lagu yidhaaho, waxyaalo saasa aanu u jeedin iyo wax kale, inuu wax adduunyo iyo waxaa ku hela aanay ujeeddadiisu ahayne, Ilaahay aada ugu dhowaatid arrinkiisu inuu yahay taasba weeye. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: iqra'u lqur'aana wabtaguu bihi Allaha caza wajalla min qabli an yaatiya qowmun yatacajaluunahu walaa yata'ajaluuna. Qur'aanka aqriyo, Ilaahay daraaddii u aqriya, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ku doona, waxaa ku doonaysaan inaad ku heshaan Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ha noqoto, intaanay iman dad qur-aankii soo dedejisanayo. Macnaa waxa weeye ajrigii badnaayee Ilaahay agtiisa ay ka heli lahayn iyo taa umama jeedaane adduunyay ku doonayaanoo isagii ma dib dhiganayaan, ajrigiisii ma dib dhiganayaan ee imankay doonayaan ina waxay u aqriyayaanba waxyaalaha ay kuba helaan. Dad saasoo iman doonaa intaanay iman taa ku dalba buu yihi. Marka horta waa arrinka ugu horeeya. Camal kastoynu la nimaadnana haddaanu ikhlaas jirin, Ilaahay daraaddii aanu jirin, camalkaasi ma soconayo, Ilaahay ma aqbalayo. Wuxuu doonaba ha intuu doona ha leekaado camalkaasi, wuxuu doona ha noqday, kol haddii ay soo gasho ha lagu arkiyo ha lagu maqliyo dadka iyo dadkii oo uu leeyahay bal la eegayo markaa iyagii wax kaga doonaya ama ammaantood, camalkaasi wuu burayaayo, bal uu cadaab buu kuba tegayaa ruuxaasi ee haddii camalkii khayrka ahaa haddii Ilaahay daraaddii aanuu laba iman. Arrinta kale kolley iyadana aadaabtii kaba midi, ruuxu qur'aan kalaamkii Ilaahay buu aqriyayaa, afkuna waa halkii uu soo mariyo, waa duruqdii qur'aanka. Waxaa aadaabtii kaba mida inuu cadaydo ruuxu, cadaysho uu cadaydo. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markan salaad kasta wuu inoo jideeyey, waajibun baanu inagaba dhigina inaan cadayno ama markastoon weysaysanayno. Xadiisna wuxuu kuba yimi: dayibuu afwaahakum bisiwaaki fa innahaa duruqu lqur'aan. Afafkiina waxaa ku fiicnaysaan caday, oo afkii oo dee aan caday lahayn oo taasoo kalea kalaamkii Ilaahay aad aqriyayso xurmadiisii ka mid maahay. Carabkiina fiicneeya ama afafkiina, fa innahaa duruqu lqur'aani, waa halkii qur-aanku soo maraya, carabkaagan iyo dibnahaagan iyobaa taasoo kalea. Marka iyada taas waa mid. Arrinta kale iyadna waxa uu jirtaba weeyaan ee qur-aankii ay tahay in dahaaro ruuxu way habboon tahay weeye. Kolley kalaamkii Ilaahay weynayntiisiina taasi ka mid weeye. Laakiin ruuxu dahaaro laba dahaaraa jirto, dee midoo xadath alakbar iyo xadath dahaara alkubra iyo dahaara suqraaye. Ruuxu hadduu jinaabo leeyahay inuu maydho mooye qur-aankii inuu aqriyaa uma bannaana, ama kor ha ka aqriya ama si kale. Kol hadduu jinaabo leeyahay ama inuu maydho waxa weeyaan, ama hadduu dee aanu maydhan karahayn oo uu xanuunsanayo ama waxyaale jiraan biyaa u diidaya ama biyo la-aanba ay jirto, uu tayamuu gebagabaysto, taasun mooyaane qur-aankii ma aqrii kara ruux janaabaysa. Laakiin waxaa u bannaan dikrigii Ilaahay anwaacdiisa oo dhan waa u bannaan tahay, waanu badsanayaa. Ilahay hadduu isagoo ducaysanaya alfaado qur-aankii kuba sugan uu duca uu laba jeedo laba yimaado, sida subxaanaka laa ilaaha illaa anta, Inii kuntu min aldaalimiin iyo taasuu ducaahaan uga jeedana waa la iman karaa, laakiin qur'aan isagoo u qastaya qur'aankii isagu ma aqriyayo inuu maydho ama uu hadduu waayo biyo tayamumo uun mooye. Ama xagga weysada oo kale, ruuxu isagoon weyse qabin qur'aankii waa aqriyayaa, oo waxa weeyaan marka aanu weyse qabin kol hadduu dee dahaaradii weynayd qabo waa aqriyi karaa. Way fiicantahay iyadana qur'aanku haddii uu isagoo socduu aqriyi karaa, isagoo fadhiya, isagoo jiifa qur'aankii wax kaadi, adoo wax fuushan iyo adoo iska lugeynay intaba qur'aankii waad aqriyi kartaa. Laakiin haddana tacdiimkii maxaa kaba mid ah? Dee ruuxu inuu weysaysto qur'aanka aqrintiisii markaa aanay wax ka manciyayaa jirin waaba habboonto. Rasuulka Ilaahay baa waxaa dhacay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalin isagoo in waxa weeye in bal in malaa xaajadiisa ayuu gutay, markaa muu weyse qabin. Ruux baa deetay isagoo kaba yimi salaamay oo salaamtii kamuu qaadin. Gidaar buu markaas, gidaaradooduna dee lebin iyo dhoobo iyo waxaasay ka samaysaayo, boodhkii buu lahaaye ayuu kuba tayamumay. Markaasaa muxuu idhi? Innii karihtu an adkura Allaha calaa gayri duhri way waxaa nacayay waa jawaabtay waraxmatullaahi wabarakaatu inuu intaa yidhaa way inaan Ilaahay xuso anigoon Daahir ahayn oo taas markaa aadaabtiiba way ka mid tahay. Laakiin ruuxu kol haddaanu weyse qabin qur'aankii uu aqriyi karaa. Laakiin maxay tahay aqrintaasi? Waa markuu korka ka aqriyayo, korka ka aqriyayo. Haddii uu doonayo kitaabkii inuu qaado wuxuu u baahan yahay inuu weysaysto. Kitaabka qur'aanka weyse la'aan lama qaadayo, lama qaadayo. Bal haddii qur'aanka laa yamasu ila almudaharuun looguma fasiri karo lawxulmaxfuudka, waxaa xadiid inooguba yimi laa yamasu alqur'aana ilaa Daahir, qur'aanka ma taabanayo ruux daahira mooye. Markaa iyada korkii waad ka aqriyi kartaa haddaanad jinaabaysnayn. Laakiin markay noqoto kitaab qur'aankii waxaa loo baahan yahay weysaysi oo xurmadiisay taasi kaba mid tahay. Bal waxa weeye in oo qur'aankii markay taa noqoto. Xag kale waxaa roonba qur'aankii waa ta aan leenahay si kastaba waa loo aqriyi karaaye, laakiin haddana meeshii munaasibka ahayd ee sida masaajida marka lagu aqriyayo aqaladii iyo taasoo kale aan wax laqwiya iyo buuq iyo wax kaloo munkaraadii aanay jirin, taas in lala doortaba weeyaan. Oo meel adigu aan habboonayn ama jamacay joogaan dad aan qur'aankiiba dhegaysanayn inaad ku aqrido, cidna ma dhegaysanayso, taasoo kale maaha xurmadii qur'aanka maaha. Kolley waxaa dhaca shiraqada tacsiyaha oo kale marka horeba sani dee waxaa la arkaa sharciga dee meel kuma laha oo bal Imaam Shaaficiyo kulan saasa waa karaahu kaba cabiraanbe. Laakiin maxaa dhaca? Dad nin beri qur'aan dhigtay inta qur'aan halkaa lasoo dhigo laga yaaba isagoo taqsiinsan uu kitaabkii qaado uu qur'aankii leeya waan aqriyaya. Waana taa aan lahaynba rasuulka Ilahi wuxuu uhi dayibuu afwaahakum bisiwaaki fa innahaa duruqu lqur'aan. Markaa taas waxaa dhici karta inaanu weysaysan ama kan qaybinaya aanu weysaysan, markaa xurmadii qur'aantaasi maaha. Haddii la aqriyayo meel kale ha lagu aqriyo, dadkina inay laqwigoodii iyo sheekadoodii iskagaba jiraan, kana uu leeya waan aqriyayaayo. Bal markaa waxa weeye dee makaankii munaasibka iyo iyadoo xurmadiisii la ilaaliyo qur'aanka aqrintu haba noqoto. In waxyaalaha iyada meelahan dee xaajada lagu gutayo kaniifyada iyo waxyaalaha iyada aslan lagumaba aqriyayo qur'aankii, laakiin dariiqadoo socda waad aqriyi kartaa. Xagga kale marka la eego in qur'aankii waxaa kaba mida in aadaabtiisii marka aad bilaabayso isticaado inaad la timaado acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Taas Ilaah baa subxaana wa tacaala taa ina amray, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaydaani arajiim. Waa qur'aanka marka la aqriyayo eed bilaabayso taas in lalaba yimaado. Kolley arrin baa jirto kolkol ruux dee dad wacdeeyo kale inuu kaco aayad doonayo, aayad qur'aan uu istidlaal ahaan ama daliil ahaan usoo qaadanaya, sida iminka aayaadkii aan soo qaadanayo kale oo kale, oo markaa uu yidhaaho Ilaahay wuxuu ihi bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Kolley usluub maaha, meeshii isticaadadu halkaas ma aha. Cibaaradan tarkiibkana carabi ahaan ma hagaagsana. Qaala haddaan eegnoon isku xidhno indhe Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi wuxuu yidhi, dee taasna usluubkuna ma toosna, iyado maxalkii isticaadada halkaa maaha. Aayad keliya waad iska aqriyi kartaa, laakiin qur'aankii marka tilaawadiisa ujeedo isticaadadaas baa. Xagga bisinku suurad kastaba bisin waa ku bilaabmaa, waxaan suuratu baraa ahayn. Laakiin haddaad dhexda ka bilaabayso bisin kuma bilaabaysa oo suuradda dhexdeeda aad ka bilaabaysa isticaadadii unbaad laba imanaysaa. Waxyaalaha aada u muhiimka xagga tilaawadiina waxaa ka mid ah ruuxu qalbigiisu dee bal inuu soo dabaalo Isagoo qalbigiisu meel kale ku maqan yahay, carabka wuxuu ka leeyay aanu noqon tadabburkii qur'aanka, u fiirfiirsigii, taas baana keenaysa inuu qur'aankii qalbigiisii raadeeyo. Bal ciddii qalbi jilicsanayd markaa uu ooyo oo kale, taas baa keenayse. Bal waxa weeye xuduurulqalbi waa shay aad iyo aad u muhima markaa qur'aanka laba aqriyayo. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Bal waxa weeye waa dadka hore ee marka ay qur'aankii maqlaan inay dee ooyi jireen, waa qalbigooda xaadirka qur'aankii ku raadoobayaan oo ku ta'asurayaan, ay sujuudna uba dhici jireen. Waxaa dhacay rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh saxaabigii jaliilka Ibnu Mascuud maalin inuu yidhi: "Qur'aan igu dul aqri." Wuxuu ku yidhi: "Adaaba qur'aankii lagugu soo dejiyey, ma iyadoo lagugu soo dejiyaan kugu dul aqriya?" Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatuullahi wasalaamu caleyh: "Waxaan jeclay dad kale inaan ka maqlo." Saxaabigu wuxuu bilaabay Suuratu Nisaa ayuu bilaabay. Markuu soo gaadhay "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida", halkaa uu soo gaadhay ayaa rasuulku yidhi: "Halkaa ku jooji." Markii hore waa kii lahaa igu dul aqri, imika waa joojiyey. Xaggiisii buu dayayoo wuxuu arkay rasuulka Ilaahay ilmi ka da'ayso, iyadoo ilma ay kaba da'ayso. Waa qur'aankii uu maqlayay taasoo kale isagana laguma soo dejiyay. Waa xadiid Bukhaari wariyey. Waxyaalaha kale aadaabtii kaba mida atartiil, ruuxu si degan inuu aqriyo, aanu ku degdegan qur'aankii, dee xaraf kastaba isagoo hagaag ugu dhawaaqaya. Ilaahay baa yidhi: "Warattil qur'aana tartiilaayo", si degan oo kaadsinya ay kuba sugantahay qur'aankii uba aqri. Rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu calayh arrinkaasi horta wuxuu keenayaa ruuxu hadduu sidaa u aqriyo, qalbigiisuna joogo, inuu tadabburkii iyo fahamkii laga doonayay inay qalbigiisiyo khushuucdii ay kuba soo xaadirto. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa uu qur'aanka aqriyay, sida xadiidkii Umu Salama, aayad kastaba uu ku joogsan jiray, aayad kastaba uu ku joogsan jiray, sidaa deganna waa u aqriyi jiray. Saxaabigaa maalintaa rasuulka Ilaahay qur'aanka ku dal aqriyay ayaa hadabadaladiisa waxaa kaba mid ahayd qur'aankii isagoo leh in laa tahuduhu hadda shicr, gabayga marka la tirinaya laga arkaa in la duduubiyo, lagu degdego, saasoo kale qur'aanka ha u aqriyina. Qifuu cinda cajaa'ibi waxarikuu bihi alquluub. Macnaha qur'aanku cajaa'ibta uu leeyahay iyo umuuraha ayaadkaa uu leeyahay dee ku joogsada oo si aa u fahamtaan qalbiga markaa qur'aankii ku dhaqdhaqaajiya, qalbiguna marka uu joogo si uu raadoobo. Axadkiin hamigiisa iyo wuxuu doonaya inaan noqon suuradda dhamme, suuradda akhirkiisa gaadh ee, laakiin dee uu noqdo bal inuu u saaco tadabburkaasi ula socdo. Qiraa'o kooban oo laakiin tartiil leh oo tadabbur leh ayaa qiraa'aad uga badan oon tartiil iyo waxba lahayn iyadii kaba mudan weeye, waayo maqsuudkii qur'aanka ee loo soo dejiyay ama fahamkiiyo tadabburka. Haddii surco waa ba'si kuma sugnaa hadduu kuma degdego, haddii laakiin aanay qalad soo gelin weeye. Hadduu degdegii ay ka dhalanayso xuruufta qaarkood inuu ka boodo oo kale, meel aan idqaam lahayn uu iskuba idqaamo oo kale, taasi xaaraan baabay noqonaysaa. Bal rasuulka Ilaahay markuu salaadda habeenkii tukanaya waxaa dhacaysay markuu aayad naxariisi ku sugan tahay uu soo maro, Ilaahay buu fadligiisa weydiisan jiray. Markuu salaadiisa habeennimo, salaada kalema, marka uu soo maro aayad cadaab ku sugan yahayna, Ilaahay buu cadaab ka magangeli jiray. Aayad tansiihiyo ay kuma sugan tahayna, Ilaahay buu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nasihi jiray hadday sooba maro weeye. Xagga bal aadaabtii iyadoon imaka iska soo ururinayno, in waxaa kaba mida ruuxu haddii uu keligii joogaba uu aqriaya ama dad dhegaysanaya, qur'aankii haddii sare loo qaado oo dhawaaqii sare loogu qaado, kol hadduu ka badbaado inuu arrin qalbigiisa ay soo gasho, dadku ha ku maqlo qiraa'adaada iyo taa haba maqlay, ay qalbigiisoo riya aanu jirin, cid kaloo meesha dhibi ay ka soo gaadhayso ama ruux tukanaya ama ruux hurda aanu jirin, aqrinta sare loo qaadaa iyadna waaba shay madluuba oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiid buu ku yidhi saxiixa: "Maa adina Allahu lishayin maa adina linabiyin xasani sawti yataqanaa bilqur'aan ay yajharu bihi." Ilaahay muu dhegaysan inta uu nebi dhegaystay cod fiican leh oo qur'aankii la jahraya, sare u qaadayo, aqriyayo, markaa taasoo kale ayuu rasuulkii Ilahay yihi salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Laakiin haddii halkaa uu joogo ruux tukanayaba ku ag jooga, hoos u dhig, ha tashuushin. Ruux hurda ayaa agtaada ku sugan, iyadana waxba ha ku toosino, ha ku dhibin oo sawdkaagii sare ha u qaadin iyada taa.
Waxaa dhacdo kolkol marka imaamka dadka masbuuqiinta ahee imaamka aan soo gaadhin ragcaadka qaarkood salaadaha jahriga, marka uu imaamku ka baxo iyadoo dee ragcad jahri ay u harhsan tahayba, waxaa dhici karta dadka qaar iyagoo halkan mid taagan yaho halkan inuu kana sare u qaado, kana sare u qaado, kana sare u qaado. Waa dee iyagiibaa istashwiishinaya, iyagiibaa isdhibaya. Markaa ruuxaasi kole dee cid kale jirto waa inuu isagu un ismaqashiiyo, inuu isagu un ismaqashiiyo. Kole haddaanu cid uu tukanayo cid uu tukinaysa aanu jirin. Waxaa dhacday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh inuu habeen soo baxay, iyadoo uu soo baxay waa dad baa ku tukanayay masjidkii, qiraa'ay sare u qaadayeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: kullukum yunaajii rabbah falaa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqur'aan. Maalik baa wariyey. Mid kastoo idinka idinkama midi rabbigii buu la faqaya. Hadalkan qur'aankaad aqriyayso Ilaah baa kula hadlay, adigana uu kula hadlaya, dadka kalena uu kulaba hadlay, Ilaahay buu la faqayaaye. Barhkiin barhka kale yaanu qiraa'ada sare u qaadin oo haysribina kol hadday dad taatay. Laakiin markaa dad dhegaysanaya ama keliguu yahay hadduu sare u qaado, bal waxaan leenahay iyadna waa dariiq, bal matalan taas baa wey. Arrinta kale muhimkaan isku baraarujinayna, kol hadduu ruuxu qur-aankii aqriyayo intaa uu ka gaadhaya halkii uu doonayay inuu ku joojiyo, inuu googooyaa ma habboona, inuu qiraa'adii wado weeye. Waxaa dhici karta dadkii inta isagoo aqriyaya telefoon baa usoo dhacaya ama wax kale, ama wax kale isagaaba ku jeedsanaya, qiraa'adii buu haddana ku noqnoqonaya. Waxa fiican inuu bal ilaa intuu halkii uu doonayay gaadho qur-aankii uu u jeesto, uu xaggiisa hagaag u qaabilo. Taas waa xaaja la-aan goon. Haddii la salaamo, salaamtii uu qaadaya. Haddii ruux agtiisa ku hindhisay, waa alxamdulilah idhaah, waa u ducaynayo, yarxamuka Allah u odhan. Laakiin dee in qur-aankii xaggiisii loo jeesto, waxyaalo kale kolba aan lagu googoyn oo kolba aan lagu noqnoqoni, iyada waxa weeyaan taasi waa sida iyadu mudanba weeye. Waxyaalaha kale balmeedkala jira, waxaa jirta dee dhowr iyo toban meelood oo qur-aanka sujuud leh oo ruuxu markuu aqriyayo ee uu soo gaadho uu sujuudo. Marka hadduu weyse qabo, isagoo haddaanu weyse qabin dee uu iska dhaafaya oo uu qur-aankiiba korka ka aqriyayay. Haddii uu weyse qabay waa sujuudaya, way habboontahay, waajib ma aha, waajib ma aha. Ee laakiin oo waa la arkay rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh iyadoo lagu dul aqriyay aanu sujuudin, ee laakiin intuu Allahu akbar yidhaah buu sujuudi. Sujuuduna sujuudan salaada wixii laguba odhanayay unbuu odhanayaa, dikrigaasunbaabuu odhan. Hadduu ducaysana waa ducayn. Kolley waxyaalo kale oo inoo soo aroorayna wuu jiraayo, marka halkan aan waqti aanu hayn inaan sheego. Marka uu sujuudda ka soo toosana dee waxa weeyaan way jiraan a'immada qaarkood le assalaamu calaykum baa la odhanaya, laakiin salaad ma aha, salaad ma aha. Ruuxuu sujuudi, Allahu akbar buu ku sujuudi, laakiin markuu soo tooso uu iska soo toosi, qiraa'adiisiibuu iskaba wadanoo waxba uma baahna inuu assalaamu calaykum yidhaha, waayo intani salaad maaha. Dee salaadaa lagaga baxaa assalaamu calaykum, tani salaad maaha, waa sujuuddaas keliba weeye. Ama iyada hadduu salaad ku jiro, Allahu akbar marka hore uu ku dhaadhaco iyo Allahu akbar uu ku tooso, labadaasuu laba imanaya. Ugu dambayn bal taas ruuxu hadduu qur-aankii aqriyayay oo khatmadii uu soo gaadho, kolley waa waqti ijaabo, waa waqti duco, ee inuu ducaysto naftiisa adduun iyo aakhiraba, ehelkiisa, dadka muslimiinta, bal iyo walaalihiiba u duceeya, waa shay mudanoo ducadii mustaxab weeye. Walow duco gaaro oo dee inoo qoran oon leenahay ducadaasaa gaar loo aqriyayaa jirin, waa ducadaa dee khatmiga. Anas ibnu Maalik, khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh wa radia allahu canhu, ayaa waxaa markaa uu qur-aanka dhammeeyo ehelkiisa, qoyskiisuu isuu keeni jiray oo uu yeedhi jirayoo uu soo ururin jiray, markaasuu ducayn jiray. Waa si ay uga qayb qaataan. Anas ibnu Maalik weeye, maaha rasuulka Ilaahi xadiidkii, ee waa saxaabigaasi ficlu laba iman jiray. Musnadka de ama sunanta Daarimi buu kuba sugan yahay. Bal haddaan halkaa tilaawadii aadaabteedii aan ku dhaafno, qur-aanka jawaanibta kale ay tahay in loo ihtimaamo maxaa ka mid ah? Alxamdulilah, maantana waa badan yahay, dad badan baa u ihtimaama, intaasoo markas baa waddankeennii kaba furan. Beryo aan dheerayna taxfiidba ma jirin meel qur-aan lagu xafidaaye. Xifdiga qur-aanka waa qayb buu ka yahay ihtimaamka iyo dadaalka lagu dadaalayo qur-aankii. Dee kollayna waa loo baahanyaoo lagama maarmayo in la helo muslimiinta dhexdoodii laga helo dad qur-aankii xifdisan oo dadkii iyagu salaadihii tukinaya, bal waxa weeye oo iyagu dadkii xifdisiinaya, qur-aankii sii baraya. Bal ninkaa xaafidkii Waa dadka kuwa ugu qur'aan aqrin badan ayuu noqonayaayo, waayo ruuxii aan xaafid ahayn haddii aanu habeenkii tirigii haysan ma aqriayo, haddii si kale uu wax ugaba noqdo kitaabkii hadduu waayo ma aqriayo. Laakiin kani isagii uma baahna haddii dhulku madow yahay, hadduu iftiin yahay taas, haddii waxa weeyaan uu kitaab jira iyo haddaanu kitaab jirinba, bal matalan isagoo socduu aqri'i karaa, isagoo gaadhi fuulsan buu aqri'i karaa. Bal matalan taasi waa jaanib kale. Xagga marka la eego xifdiga qur'aanka iyo dadaalka lagu dadaalayana axaadiis baa inooguba timiyo. Waxaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay ruuxa qur'aanka xifdisan ee si fiican u xifdisani inuu malaa'igtaas waxyiga qorta, asafara katabat alwaxyi alkiraam albarara, inuu macooda noqonayo, mansiladooda noqonayo. Rasuulka Ilaahay baa inoo sheegay oo salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Kaa qur'aanka xariifka ku ah, aad u sugay, aad u dabdiyey, si fiican u hayaa, malaa'igtaas alkiraam albarara ee safarada ee rususha u dhaxaysa ah isaga iyo dee ambiyadiisa kuwa u dhaxeeya ah ayuu macooda yahay. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ka isagu laakiin qur'aankii waa ku adagayay, hagaagu muu dabdina, laakiin kama hadhayo, qur'aankiibuu aqriyaya, waa ku noqnoqonaya, waa ku culusay, kaasna laba ajri buu leeyahba, ajrigaa aqrinta iyo ajrigan hawshan isaga dee haysata. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen. Ruuxa xaafidkii isagaa markay noqoto salaada imaamnimadeedii dee dadka kale kagaba horeeya. Yaumu nnaasa aqra'uhum likitaab illah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, dadka waxaa tukinaya ka kitaabka Ilaahay ugu aqoon badan ama ugu yaqaano, kaasaa tukinaya. Arrin kale oo fadliga weyne inoo tilmaamaysa xifdigu leeyahay, ruuxa qur'aankii xifdisnaa darajaadka jannada intaa kolba uu qur'aanka ka xifdisan yahay bay darajadiisuna noqonaysaa. Oo rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: yuqaalu liqaari'i lqur'aani iqra warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Ruuxii qur'aanka aqriyayee yaqaanay, waa kaa xaafidkan ku fasiraynaaye, waxaa la odhanayaa bal qur'aankii aqri oo kolba markaad aayad aqrido sare u bax, kolba markaad aayad aqrido sare u bax, si aad adduunyadii u aqriyi jirtee tartiibta iyo deganaanshaha lahaydna u aqri. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa mansiladaadu waa darajada jannada ku yeelanaysaa iyo makaanadaadu aayadda ugu dambaysaad aqrido halkaasaad gaadhi. Ninkii wada hayey waaba dee aayaadkaa qur'aanka in leeg bay darajaadkiisu noqon, kii qayb hayay ee bal taasaa lagu odhan. Kolley waxaan ugu fasiraynaa maaha nin kastoo qur'aan yaqaano taa kumaynaan fasirin ee xaafidkii baan kuba fasirno. Mid weeyaane dee markaa la leeyahay aqri ama jannada masaaxifi ma taallo, dadku intay soo gurtaan ay ka aqriyayaan, masaaxifi ma taallo. Cidda markaa taa aqriyaysay u suurtogelisaa waa ninkii xaafidka ahaa. Arrin kale, haddii ay tahay masaaxifiya laga aqriyayo, dadku isku darajay ahaan lahayn, dee nin kastaaba intuu musxafka soo qaato wuu dhammayn lahaayo, isku darajay wada ahaan lahayn oo lama kala badiyeen. Halkana maxaa laga dhigay? Kolba intii uu qur'aanka ka aqriyo ayuu darajadiisu noqon, kolba inta uu kaba gaadho. Markaa waa dadkaa dee xifdigoodina uu kalaba badnaaba weeyaanoo markuu gaadho halkii intii uu xifdisnaa halkii ugu dambaysay ayaa mansiladiisa jannaduna ay noqonaysaa. Waa xifdiga markaa ay leedahay. Bal markaa waxa weeye sidaa daraaddeed waxaa habboon ruuxu inuu yeesho, bal haddaanu qur'aankii wada xifdihi karayn intiisii badnaydna inuu nasiib min xifdi alqur'aan, xataa in yaroo uu salaadaha ku tukada haba noqoto salaatuleylkii, inuu bal wuxuu intii qadra istidaacati isagoo ku dayanaya dadkii fiicfiicnaa, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi, asxaabtiisiiyo intii kaba dambaysayba. Maantana say arrintu tahay way ka dhib yartay siya berye ahaan jirtay. Waddankeennan oo aan dheerayn oo dee dadkii ay da'daydan iyo waxa ku dhowba ay soo gaadheen, ruux kaliya xaafidi ma joogin oo ama dadka qur'aanka xifdisiin karaa nin meel kale ka yarimi mooyaane. Qur'aankiina dee markaa juscamihiiba ama inta ay gaadhaan markiiba kitaabkaa looga marin jiray. Maanta se waa taa meel kastaba dadkii xafadada aha joogaan, maraakiistii taxfiidku ay joogaan, masaajidii laguba dhigayo, ashrida ayaa jirta aad ka dhagaysan karto oo aad markaa intaad quraadii qur'aankee adduunyada kale aad dhagaysato aad Intaad xifdida aad ku dayan karto ayaa jirta. Maanta ayuu ka sahlan yahay siday berye ahaan jirto, Ilaah baa subxaana wa tacaala fudaydiyey. Laakiin waxaa laga doonayaa in ruuxii xaafid qur-aanka ama doonaya taas inuu had iyo goor muraajacadiisa uu badiyo. Qur-aanku had iyo goor hor buu baxsadaa. Haddaad waqti si fiican u xafidood muddo ka maqan tahay, waad iloobaysaa, har dhaqso u fakadaaba. Ee in muraajacadiisa la badiyo. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullahi wasalaamu caleyh taa ina faray oo yidhiba: tacaahaduu hada alqur'aana fawaladii nafsu Muxamadin biyadi lahuwa ashaddu tafalluta min alibili fii cuquliha. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim ku sugan. Qur-aankan ka warhaya, qiraa'adiisa iyo aqrintiisa badiya, oo had iyo goor dee ka warhayo badiyo taa badsada. Isagoo dhaartay rasuulka Ilaahay oo yihi: Ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, qur-aanku uu ka fakasho badan yahay neefgeela oo dabarkii lagu ilaalin waayo, intuu dabarkii goostay markaaba halkuu beryo daaqi jiray tegaya, isagaa ka fakasho badan kaas. Dee hadhowna waqti dambe waqti bay ku qaaday inuu dib sidiisii hore ugu soo celiyo. Haddaba waxay u baahan ruuxii qur-aanka nicmada Ilaahay siiyey inuu badiyo. Kollay hadalkiina waan dheereeyey, laba nuqdoo yaroo kooban unbaa ii yar hadhaye. Arrintu qiraa'adii waan tilaawadii baan ka hadalnay, xifdigiina waan ka hadalnay. Aad bay muhim u yihiin oo qiimahaasay leeyihin, laakiin haddana intaasi ruuxii kuma filla, kuma filla. Waayo Ilaahay qur-aanka muxuu soo dejiyey? Liyucmala bihi wey, in lagu camal falo ayuu Ilaahay u soo dejiyey qur-aanka. Aqrin keliya umuu soo dejin. Camalfalkiina seebuu ku xasilayaa? Fahm. Inaad fahamsa waxaad fahamsanayd dee kuma camal falaysid. Fahamkii, dariiqii fahamkuna wuxuu noqonayaa tadabbur, in qur-aankii loo fiirsado, lagu fakiro macnihiisii. Markaasaa qur-aanka manfacadiisii badnaydba la helayaa. Ilaahayna wuxuu yihi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan oonu kugu soo dejino. Maxaa loo soo dejiyey? Say dadku ugu fiirfiirsadaan aayaadkiisa, say waxa weeyaan ugu waano qaataan. Markaa taasna waxay keenaysaa in awaamirtiisii iyo dee markaa macnihiisii inaan fahamno, oo si aynu amarkiisiina aan u qaadan karno oon u fulin karno, nahyigiisiina aan uga tegi karno. Ilaahayna kuwii munaafiqiintaa wuxuu kuba inkiray inay qur-aankii u fiirfiirsan waayeen. Hadday doonaan haba aqriyeene ay u fiirfiirsan waayeenoo afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buli. Miyaanay qur-aanka u fiirfiirsanahayn? Maxay ugu waano qaadan la'yiin? Maxay dee ficilkan iyo waxaan ulaba imanayaan? Mise quluubbaa quluubtoodii baaba xidhan oo qufuladeeda ay kuba sugan yihiin? Bal waxa weeye taasi waa midoo waa iyaduna mid kale. Fahamkaa marka la dhaafana waxaa imanaya alcamalu bilqur'aan, oo dee si uu inoogu noqday minhaaja xayaat iyo nolosheenna waxa dee hagaya ayaa qur-aankii looga soo dejiyey, si awaamirtiisii loogu dirmo, isaga wixii nahyigiisii looga joogsado, akhlaaqdii fiicnayd ee uu inoo tilmaamayo loogu dhaqmo, loo yeesho. Waxa ugu weynaa qur-aanka lagu soo dejiyeyba taasba weeyaane. Bal haddaba kolley waqtigii waa ila yar dheeraadaye, umuuro badan oo laysyidhaahaana way hadhsanaydbe. Baltan leenahay waxa weeye bishii baa Ramadaan baan joognaa, kitaabkana bishii la soo dejiyey weeye, tilaawadiisii waqtigeedii baan joognaayo, inta badan masaajidii baan joognaa. Alxamdulilah, masaajidiina kuwaa inoo nadiifta inoo qabowey. Bal qur-aankii aan ku dadaalo aqrintiisii, xifdigiisiina aan kuba dadaalo. Ciddii aan aqoon ee qur-aanka aan aqoonin waa furso uu kuba barto. Ilaahayna waa dhib yareeyo qur-aanka fahamka iyo barasho waa u dhib yareeye. Waqtigan aan kaba faa'iidaysanoo xataa suuradaha yaryar ee koobanba haba noqotee, qur-aankii inaan ku dadaalo barashadiisii, dee qaayihii loo soo dejiyeyna in la fahmo. Fahamkuna muxuu keenaya? In lagu camal falo, wuxuu ina amrayeyna loo dirmo, wuxuu inaga nahiyeyna laga dheeraado, akhlaaqdiisii iyo dhaqankii fiicnaa iyo akhlaaqdii fiicnayd ee uu tilmaamayena lagu dhaqmo. Taas baa qur-aankii loo soo dejiya. Bal taasna waa asaaska. Ruux hadduu qur-aankii aqriyayo, xifdisan yahay, laakiin aanu ku dhaqmahayn, aanu waxa weeyaan awaamirtiisii khilaafayo, nawaahidiisii uu khilaafayo, dee qur-aanku isagaa xujo ku noqon doona. Rasuulka Ilaahay muxuu ihi: waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujuu kuu noqon, waa haddaad ku camal fasho ood raacdo, ama adigu kuu noqon. Ciddii adiga uu qur-aanku qabsadayna cid ka ridaysaa ma jirto, cid ka ridaysaa oo alqur'aanu maaxilun musadaq xadiid kale ahaa, waa warkiisa la qaato Oo la aqbalayo, loo rumaynayo, ciddii uu isagu qabsado cidi kama ridayso. Ninkii hortiisa ka dhigtana jannadii buu geyn, kii xaggiisa dambe mariyana naar buu geyn. Kol hadduu Qur-aanku qabsadayna cidi kama ridayso. Ee bal markaa aan waqtigan ka faa'iidaysanoo Qur-aankiina aan ku dadaalay, Ilaahina waxaan ka baryaynaa bal inuu inagu anfaco waxaan maqalay, kitaabkiisana ina fahamsiiyo taas oo waxa weeye dadkaa ku dhaqmaya, fahmaya, aqri'aya, ku camalfalaya ee taas u fiirfiirsanaya ina Ilaahay naga dhigo, inagana aqbalo. Taas baan Ilaahay ikhlaasna Ilaahay nagu arsaaqo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, hanaa llah, salaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Sala allahu cala sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah.